Imaaraadka waxaan leenahay faragelinta naga daaya. Idamaana faragelin idinkoo tabar yar waa naloo sheegay in maaragtay awowayaasheen ay waxay kaalmo idin maaragtay diri jireen oo idin geyn jireen dalkiina. Faragelinta naga daaya. Safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Xamarna waxaan qabaa oo talooyinkeeni ku jiray in Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ee xukuumadda u yeerto, weydiiso su'aalaha aan waxaan ku eedaynay oo meesha ku xusan, jawaabta uu ka bixiyana aan ogaano, ayna u daran tahay inuu madax banaanida iyo ilaaliyo. Waayo maaragtay imaarada Dubai iyo imaarada Cajmaan inta halkan looga yeero wax loogama meerin karo sida aan sida.
Bismillaahi wakafa. Kaasi waa Wasiir Fiqi. Imaaraadka faragelinta naga daayo, maalinba dhinac waaye. Waa yahay, waxaanu aadi doonnaa wararka Soomaaliya, Imaaraadka iyo Qatar. Sidaan hore idinkugu sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud daraad waxaan idiin sheegnay Imaaraadka 70% inay isku dhaceen, isla markaasna Dooxa ii geeya xaajadu ay taagan tahay. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo aad ay isugu kalsoon yihiin, u dhashay Hilibi, already wuxuu joogaa imaara ee Qatar ayuu joogaa Dooxa. Waxaan rabaa sawirka inaa idin tuso. Warar baa sheegaya madaxweynaha Soomaaliya inuu hadda Dooxa joogo. Ma joogo, laakiin hadda kadib uu bixi doonaa. Daraadna waxaan u malaynaya warbixinta waan idinla wadaagay. Meeshay waxaa ka dhacday Qatar ha la ii geeyo. Maxaa jira? Dhaqaalo lama haayo. Maxaa jira? Waxba lama haayo. Waa kanaa, ma arkayse, macnihii ergadii uu dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse horudhaca waad aragtaan. Baashi waxaa weeye afkay kala taagtay, waxba lama hayo. Faahfaahin baan ka dhiibi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, laakiin warar kooban ayaan ku noqon doonaa. Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellaha Hoose ee Maryland, saddex wiil oo u dhalatay Raxaweyn ayaa lagu dilay xalay. Habeen horena waxaa lagu dilay saddex wiil iyo gabar oo u dhashay Raxweyn. Intaba caan bay ahaayeen, waxaana dhammaantood dilay Habar Gidir ayaa dishay. Mahad Salaad iyo tiimkaasaa ka dambeeyey. Dilkan muxuu quseeyaa? Wuxuu quseeyaa fawdo bilowgeeda. Fawdo bilowgeeda waa maxay? Ceelasha Biyaha Mayland baa hoos timaadaa oo maamul ahaan iyadaa maamulka iskale, amnigana laga rabaa. Amniga way ku fashilantay Mayland in la yidhaahdo si ciidamo meesha loo geyn karo, markaasi kadib loo qabsan karo ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo Baraawe, tartiib tartiib loo socdo. Qorshuhu waa sidaas. Marka haddii ay isku tashanayaan, haddii kale iyagay u taallaa. Qabiil qabiil ka xoog badan kolley anigu ma garanayo, laakiin qaabkaasi ayay wax ku socdaan. Boosaaso iyadana waxaa lagu dilay xalay toole wiil dhallinyaro ah oo u dhashay Majeerteen. See weeye wiilkaasi isaga ah? Baangad baa lagu dilay iyo torrey, ciyaal weero ayaa dilay. Already ciyaal weero waa lagu beeray, ama rumaysaha ma ah rumaysan Puntland. Ciyaal weerana cidda beertaa Villa Soomaaliya weeye, kuwa hadda maanta ka taliya magaalada Muqdisho, xarunta madaxtooyada Wardhiigley fadhiya. Hore waxaan idinkugu sheegnay Puntland in gudaheeda lagu maqan yahay, ukumana lagu abuuraayo. Hawshana way socotaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu soo saaray maamulkiisii warqad qofka maxkamadda sare ee taga Somaliland, maxkamadda sare qofka taga in laga rabo 4 milyan oo shilinka Somaliland ah. Haddii 4 milyan oo shilin Somaliland aad aadan dhiibin, waxba ma lihid. 4 milyan oo shilin Somaliland idinkaa yaqaana qiimaha dollar ay ka tahay. Yacni ganacsi bay noqotay, lacag lama hayo. Horaan Muuse Biixi waxa uu sheegay in haddii doorasho la gelayana ay tahay in ay u talagalo lasoo qaaraamo, waxba lama hayo. Marka lacagaha Muqdisho nimanka jooga oo meel walba ay kusoo rogeen bajaajlayaasha iyo wax walba iyo guryaha iyo Muuse Biixi maamulkiisa waa isku stes, waa sidii Muqdisho oo kale waay. Magaalada Muqdisho mooto bajaajlayaashii buufiskooda waxaa loo xiray rag khaasa oo Damujadiid shirkado ay leeyihiin. Waxaa la yidhahdaa Mansoor Trading Company. Resiidka ayaan haynaa. Mansoor Trading Company ayaa habeeno oo dhan saf ay u galaan dhalinyarada. Meel kale kama soo buufsan kartaan baa la yidhi. Shirkadahaasna waxaa iskale Damuljadiid baa iskale. Yacni lacag baa loo abuurayaa shirkadihii, sidaas ayaa loogu naas nuujinayaa. Magaalada Muqdisho shirar kala duwan ayaa ka socda oo ma arkayse beesha Abgaal Cismaan iyo Mudulood ay qabsanayso. Maantana Harti Abgaal Shalayna waxaa weeye Mudulood shirka waa uu socdaa. Hartay Abgaal iyagana magaalada Muqdisho ay ku shiraayaan, laakiin ilaa iyo hadda meesha ay ku shiraayaan cid sheegi kartaa ma jiro, lama sheegin. Mudulood meesha uu ku shiraayana lama sheegin, isla Muqdisho gudaheeda. Ee mas-uuliyiinta qaar ee shirarkaasi ka qaybgalaya tahriibin baa lagu geeyey, ilaa iyo saddex baabuur baa la isaga bedelay. Moobeeladana ma arkayse way iska dhigeen. Waxaa weeye bilaa mobeel baa la geeyey, maxaa yeelay moobeelada waxaa iska leh inta badan shirkad la yidhahdo Hormuud oo Duduble iyo Habargidir ay maamulaan, iyo oo ma arkayse macnihii shirkadda Nation Link la leeyahay oo iyaduna Wacaysle uu maamulo. Wacaysluhuna waa uu kasoo horjeedaa dabcan shirarkan Abgaalka kale ay wataan. Marka si aan loo jaajuusin taleefanadaasi way iska damiyeen, damin ma ahane waaba iska dhigeen. Waa markii ugu horreysay beesha Abgaal magaalada Muqdisho iyadoo ku shiraysa tahriib shirka ku tegayso, shirkana ay qarinayso. Waa Abgaal cusbaan oo ballaaran iyo Mudulood ballaaran shirka uu Xamar ku qabsanayo. Xataa Farmaajo markuu joogay ma aysan dhicin. Farmaajo markuu joogay shirarka Abgaal lama qarin jirin, si xoray u shiraayeen. Laakiin maantay Xamar gudaheeda Abgaal waxaa weeye tahriib buu ku shiraayaa. Marka shirka uu ka qaybgalayo tahriib uu ku tegi, isla markaasna meesha shirka uu yahay lama sheegaayo, dhuudhuumashay ku shiraayaan. Hadda aan idinla hadlaayo shirarkan ugu dambayntii ujeedadoodu waa maxay? In la isku biiriyo, marka ugu dambaysana maamul inay dhisaan bay doonayaan oo gobol Banaadir ah oo ka baxsan midkaan hadda Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhisteen, gobol Banaadir inay dhisaan. Maantay golaha wasiirada way shirayaan baa la yidhi. Waxay Damujadiid suuqa soo gashadeen in ninka Celi u dhashay ee Muungaab la leeyahay jagal loo magacaabayo. Golaha wasiirada markay shireen mashaariicii wax kale ka hadlayen kama aysan hadlin magacaabid. Yacni macnihii waxaa la rabay shirkaasi in lagu banjariyo, lagu faarfaariyo, waana lagu raad joogaa qaabkii loo burburin lahaa. Iyagana inaan la burburin bay doonayaan. Haddaba warka wuxuu ku idil yahay maamul gobol Banaadir oo madax bannaan oo iyaga u madax bannaan oo midkaan hadda dhisan ka madax bannaan bay rabaan inay dhisaan. That's why Wacaysle markii hore waxay dhihi jireen Wacbuudhanow habar hintiraan isla nahay, Harti Abgaal aan ka hortagno. Cajaladaasaa Wacaysle lagu macnihi Wacbuudhan lagu dhaqaajin jiray. Wacbuudhankii marka waa kale dhulkiisi la boobayo, Celi iyo Mataan iyo ma arkaysa waad ujeedaan xisaabta. Marka way soo rogeen. Cali Maxamed Geedi iyo Muuse Suudi baa wada hadlay. Cali Geedi waa Harti Abgaal. Muuse wuxuu yidhi: Caliyow, shalay waa iga saxnay markii aad Itoobiyaanka a soo kaxaysatay oo Xamar a keenaysa. Haddaan ima kuu sheeginoo xaajiyow ma bislaanin, gadaalaa wax ka ogaan doontaa. Markii adaa lugaha igu dhegay daraadna waan idiin digay. Farmaajo markuu joogay wuu noo roonaa. War Farmaajaha ka hor imaanina, soo la idinkama kari weynin? Haa. Maanta godkiina biyama idinku soo galeen? Haa. Dee waa kaa, haddaad aayihiina ka tashan kartaan ka tashada. Nin ay dhahaan Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo Ebekar Gaabana u dhashay. Professor Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii Farmaajo 24 sac ka hor imaanayay oo idaacadaha fadhiyey. Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha ugu baawar sarreeya maamul goboleedyada dhexay. Wuxuu u dhashay Ebekar Gaabane, isaga iyo waxaa isku jufo ah Sanay Cabdulla Gaab iyo waxa weeye Cornel Shuute oo ah ninka maxkamadda darajada koowaad ee federaalka haysta militariga iyo raggaasoo dhan. Ninkii madaxweynaha isu sharaxay isagana Fiqi, waxaasoo dhan Cumar Fiqi ninay dhahaan aan u malaynayo, isku jufo waayo. Haddaba Professor Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii shalay waataad maqlayseen war hadda ka hor aan sheegi jirnay, war waqooyiga Muqdisho ayaa ciyaal weera lagu beeray, waa loogu talagalay. Waa tan shalay uu lahaa lambar 4 daaraha ku dhisan madhidiida lagu dhisay hantidii dowladda, Kaaraan maxay qarboosh la tahay, waa tan uu lahaa. Marka Abgaal sidaasay u shiraayaan, xisaabaana dul saaran. Farmaajo markuu joogay iqarsay ahayd, nimcay ku jireen. Hadda laakiin sheekada aad bay u kulushahay. Waxaa weeye in ay tahriibaan, tahriib ku shiraan bay ciyaartoodu maraysaa. Magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, ayaan dhaweyd nin baan idiin sheegnay oo Habargidir u dhashay oo miino ama qaraxyo ku xiraayay baalooyinka wadooyinka magaalada Baydhabo maalin cad, isla markaasna ciidamada ay qabteen, ay rimowdho ka soo saareen iyo walxaha qarxa jeebabkiisi. Ninkaas isaga ah waa la toogtay, waa la dilay. Baydhabo waa ay soo jeesatay, waxay go-aan ku gaadhay Mayland qofkii qarax lagu qabto, ama ha noqdo Hawiye, ama ha noqdo Daarood, ama ha noqdo Raxweyn, ama ha noqdo beesha shanaad, ama ha noqdo Dir, in la toogto, cidna aan lagala tashan, sharciga la marsiiyo. Baydhabo gacan adag bay la timaaday.
Macnihii in adeer iyo wayla tahay way dhammaatay. Qofkii isagoo ummadda raba inuu qarxiyo la qabto, Baydhabo Caratuur meel ay la yidhahdaa la geeyaa. Wiilkan hadda la toogtay iyo kuwo fara badan oo la toogtay baa jira, idaacadaha aan lagu baahinin, oo qaraxyo keenay lagu qabtay oo Raxweyn iyo nooc walba isugu jira. Way qaadeen ciidamada qaranka Mayland, waxay geeyeen Caratuurka magaalada Baydhabay geeyeen. Bahallaha u diyaarsan, bahalladan ama bahal baldoser oo kale ah aa mar walba taagan. Caratuurkaasi wuxuu u dhexeeyaa Bonkaay iyo Baydhabo. Waxaa weeye 7 saac habeennimo ay barkin xabadka u saareen, saddex xabadood ay ku dhufteen, godkana waa lagu riday, baalladana waxaa weye carraday ku shubtay. Kuwo kaloo hadda lahayaa jira, iyagana la rabo in la geeyo meeshaasi, oo qaraxyo lagu qabtay ama qaraxyo loo soo diray, oo Raxaweyn ah, oo Hawiye ah, oo Daarood ah, oo Dir ah, oo beeshanaad ah, waxba lama reebaayo. Cidda ma arkayse rabta in dad nabad ah ay qarxiso Baydhabo, waxay go-aan ku gaareen Mayland, sharcina ay ka dhigteen in la toogto. Xataa marka la tooganayo 20 mitir qofka ag jooga lama maqlaayo. Farsamo cusub bay keeneen Mayland ciidamadooda. Maxay sameeyeen? Qofka marka la tooganayo barkin bay xabad ka saarayaan. Barkinta hadda wiilkan hadda marka la tooganayo barkinaa xabadka laga saaray, dhag dhag, 20 tallaabo qofka jira ma maqlaayo xabadda. Barkinta marka qofka xabadka laga haweynaa keentay farsamadaas. Macnihii barkinta marka xabadka laga saaro qofka, dhag dhag xabadda lagu siiyo, 20 mitir qofka jooga ma maqlaayo rasaasta. Way dileen. Haddana macnihii kuwa muuqaalka lasoo saaray waa la dili rabaa isagana, iyo kuwo kale oo la qabtay oo qarsoon, iyagana macnihii waxaa la geyn rabaa Caratuurka. Kowda habeennimay geeyaan, barkimay xabadka u saaraan, carradana waa lagu gediyaan. Ha, marka Baydhabo xisaabteeda aaday u kulushahay. Baydhabo wax qarax u eg ha iskula tegin. Mayland qarax way ka fiigtay. Haddii qarax lagugu arko ama sheekadaadu waa hadhahadha, hadda wax kaa fujin karana male. Sharci la dejiyey waayaba qarax may. Maalintii shalay ahayd magaalada Baydhabo niman baa lagu soo looteeyey oo saraakiil ah oo Xamar ka yimaaday. Saraakiishaasi waxay ahaayeen lix sarkaal, hal baa Raxaweyn ahaa, shanna waxay ahaayeen Hawiye. Booliiskan nahay bay dhaheen, booqashaan rabnaa booliiska inaan booqanno. Waa loo ogolaaday. Maalintii waxay yimaadeen Talaadada, anta Khamiis waaye. Baydhabay ka soo degeen. Markay Baydhabo ay ka soo degeen, waxay bilaabeen inay dhahaan booliiskaan kormeeraynaa, saldhigyadaan kormeeraynaa. Dugudow ay rabeen inay eryaan, way ku dhici waayeen. Mukhtaar Amiin bay damceen inay macnihii adiga eryaan, way ku dhici waayeen. Markii dambe askar booliis oo federaalka ah oo Mayland u dhalatay ayay mid mid ugu tageen, qalin ay buug ay la tageen. Waxay dhaheen: "Adigu magacaa hebel, da'daada waa imisa? Intaas. Adigu waad gabowday, wiil dhallinyaraa ah booskaaga lagu bedelayaa, orod gurigaaga iska aad, liiska booliisnimada waa lagaa saaray." Sheekadaasay soo sameeyeen. Sheekadaasi markay sameeyeen, markii dambe waa laga dhegaystay. Awalna waxaa meesha loogu ogolaaday bal waxay samaynayaan in la arka nimankan. Markay hawshooda dhammaysteen, adi waa ku burinay, adi saasaan ku yeelnay, adi iyagoo shaqada ku jira, hal mar unbaa waxaa u yimaaday koofiye castii dhalinyarada hadda la tababaray ee Mayland militariga ah. Waxaa lagu bilaabay looto iyo feer iyo farlaab. Waxaa weeye way kala daadaateen, feer iyo farlaab iyo loota lagu bilaabay. Raxaweyn wax sahlan maaha. Koofiye casta maaragtay oo militariga Mayland oo gobolka leeyahay aa hal mar u yimaaday, koofiyadihii booliiska ka biibay. Buugaagtiyaa ka kala dhacay, qalimaantiyaa ka kala dhacay, iyagoo si fiican loo soo tumaa diyaaradda lasoo saaray shalay. Mar dambana Mayland cagta soo dhigaa la yidhaha, mar dambe istubidhini waaxid wari ayaa soo marteen. Markaad intaad timaadaan, adiga ruqsaa tahay, adiga liiska waa kaa saarnay, adiga wiil dhalinyaraha kaaba waryaa meesha macnihi ma waxaad moodaan, ma arkaysa guri adinkaa leedihiin, dowladaan nahay, Wafaan kuulaa la yidhi dowladdaa tihin fila ducato maalade ducato waxba annagaa idinka qoora waaweynaa la yidhi meeshaan waa idin fiirinaynay waxaad samaynaysaan, laakiin moryaan baa tihiin, isbaaraystayaal baa tihiin. Iyagoo si fiican loo tumay, wiilal yar lagu fasaxay, koofiya cas ah aa diyaaradda la soo saaray. Hadda Xamar islaamahooda u dadaliigaya la sheegaya. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ma arkaysa u noqdo marka Dooxa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay ergadii uu dirsaday, aniga Imaaraad waa kala tagnay, ii kaalmeeya. Ani daraad dad badana ila soo xiriiray, war Xasan Imaaraadu wata, war Xasan Imaaraadu wata, ka joog. Mayaan dhahay, aniga waxaan ogahay Ilaahay waxbuu i ogeysiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka afkuu ka leeyahay idinkaa saxan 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 sax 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 saxnaani, laakiin ciidanka Imaaraadka uu qortay xataa inuu laayo rabaa ayaan ku dhahay. Qorshihiisu waa sidaas hadduu ka bixi karo waay. Hadda marka Imaaraadka wuxuu leeyahay qada macnaa Xasan, ani Imaaraad wax iima hayo, Dooxay waddadiini iyo waddadii Farmaajaan marayaa, Etoobiya waa kan ma arkayse warkooda aan yeelay, guryaha dowladda waa ka saaraya Dooxa. Marka already fariinay soo dirtay, waxaa lagu yidhi Fiqi Fiqi iyo ma arkayse macnihi Alcadaala Alcadaala iyo waxaasoo dhan wixii aan ku dhanay xaaqe aan ku aragnay imaasho imow, laakiin xaaqe kista taasay ku xidhan tahay marka hore faceka koobaad. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaataa haysata, yacni Imaaraadka waxaa kaga fara dhuudhuubanaan ku dhahay Siciid Cabdullaahi Deni. Marka runta loo hadlo, Imaaraadka macnihii waxay ku kalsoon yihiin Siciid Deni marka Xasan Sheekh loo fiiriyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa sagaal qofood oo isku dhex jirta, horaan kugu sheegay. Shalay muxuu lahaa marka kulankii dadweyne? Imaaraad wayna caawiyeen, diyaaradayna siiyeen, Imaaraad macnihii weligood wayna caawin jireen, dhib iskuma qabin. Adiga saasuu kuu sheegay dheh baa la yidhi, kaar buu samaysanaya. Haddana Qadar uu u dhuumanaya, ninka Qadar u dhuumanaya isu dhiibaaya, Imaaraad buu ku faraxsanaanaya. Marka wuxuu rabaa marka inuu fuliyo Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa NGO ilan daraadna wuxuu ku dhaha annaga qofna col lama lihin, kan hadduuna siiyo waa ka qaadanayna, kan saasuu rabaa. Laakiin mayga wuxuu dhahaa laba dheri qofkii dab saaray, Abwaan Muxudiinaa ku heesay, lama dheri dabsaarow kooley deedahey uu yidhi, ninkii laba dheri dab saara midaa daadanaya. Ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud caqliyadiisii waxay ku dhisan tahay annaga cidna col lama lihiinuu kuleeyahy, kan wax ka qaado, kan wax ka qaado, kan wax ka qaado, meeshaan maba sii joogi doontaane, kan wax ka qaado, wax qaad qaado, qaad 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 qaad, isqaadqaadka qaarkii waa lagu khasaaraa. Abwaan baa yidhi qaadqaadka qaarkii waaba lagu khasaaraa. Marka kan kii lagu khasaari lahaayay u eg tahay. Imaaraadna waxba reeban maayo haddaa Qadar adigu aaday, dee ma arkaysa wuu ku dili karaa. Aakhirkana Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad inuu dilaan ka baqaaniga. Daraad hadda cunugaa la jeexday soomaan kama aysan hadlin, iyagay ku soo socotaa khiyaano, macnii god khiyaana ha qodin, haddaad qodin ha dheeraynin, inaad ku dhici doontidba lama oga. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhihi rabaa Imaaraad waa ka baxay, shaqo iyo shuqul iskuma lihin, Dooxay adinkaan idinla jirnaa, dhabbahaad noo furteen baan maraynaa, Dooxay sida aad rabtiin ayaanu yeelaynaa. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu macniga Dooxa ugu socdaa, wafdigiisana wuu jiraa Dooxa, annagaa idin xaqiijinayna. Dadka dhahaya Dooxuu joogaa ilaa hadda ma tegin, laakiin maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan inuu tagaa la sugayaa. Inuu tagana waa loo ogolaaday. Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuudna meel xun bay kala marayaan. Imaaraadkana waxay hadda ka shaqaysiinayaan Mahad Salaad iyo Fiqi iyo tiimkan ayay ka shaqaysiinayaan si Xasan Sheekh Maxamuud ceega loogu taago. Abgaal iyaguna waxay dhaheen ninkan waa la hayste, waxba annaga ma arkaysa macnihii nooma ahan, we have to do our own Role waa inaan, ma arkaysa, doorkeenna qaadanaa, shaqadeenna waa inaan qabsanaa. Maamul gobol Banaadir cusub bay dhisaayaan, maamulkan oo dhisan bay maamul ka dul dhisaayaan. Marka ugu dambaysana waxay doonayaan Xasan inuu meesha ka baxo oo, ma arkaysa, macnihii ay ka turaantureeyaan markay ay kuleeyihiin xuquuqda inaan raadsanaynaa. Inkastoo rajabeel ay muujiyeen in la haysta ay caddeeyeen shalaytoole Muxiidiin Darbi Weyne ay dhaheen masaakiinaan iska nahay, shantii sano waa khasaarnay, mugo hadday wax noo suura galaan dhuudhuumashay ku shiraayaan hadda Abgaal iyo Mudulood oo dhan hadda aan kula hadlahay. Marka walaalayaal, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Waxaan rabay inaan sheego maalinta Axadda ah dadweynaha Turkiga ee 90-ka milyan ku dhow doorashay u dareeri doonaan, go'aaminta doorashada ciddii ay dooran lahaayeen. Turkiga kolley laba qofood baa u taagan, laba dhinac bay u kala jaban yihiin. Waa Erdogan oo macnihii Turkiga mugdi ka soo saaray, isagay xisbigiisa Erbakan ama Cadaaladda iyo Nabadda oo maraakiib dagaal samaysanaya, diyaaradaha one adduunka dagaalka sameeyey. Marka shacabka Turkiga qolo kale oo, ma arkaysa, iyagana in dabadhilif la noqdo ayaa macnihii taagan oo markana la doorto eraboorada macnihi waxaan ku wareejinaynaa Maraykanka taagan. Marka dantooda iyagaa yaqaana. Hadday iyaguna noqonayaan sidii 15 May Soomaali ay noqotay, 15 May Soomaali markii ay godka gashay ahayd, iyagoo u jeeda dariiqa toosan ayay dariiqa qalloocan ay galeen, isbaarada iyo dhaca iyo dilka iyo boobka hadda socda. Ha marka shacabka Turkiga haddii 15 macnihi ee maalinta Axadda 14-ka ma arkayse May, May to May waay moogta, annaga 15-kii May waay, iyagana waa 14-ka May. 14-ka May hadday ka qaldoonto oo meel qaldan ay marsiistaan, Imaaraad baa u imaanaya. Hadda annaga Imaaraadaa noo yimaada sooman 15-kii May ya, ayagana Imaaraadaa u imaanaya. Imaaraad keliyuu kala baxbaxaya. Turkidana shacab ahaan waa dad, ma arkayse, macnihii soo jeeda, laakiin aan furfurnayn, inta badan way xirxiran yihiin. Marka keliyaha lagala baxaya iyagana iyagay jirtaa. Marka walaalayaal, siyaasadda wixii ka cusub ilaa iyo hadda waa intaasi intaan ognahay. Magaalada biyihii way dhex fadhiyaan, mashruucii wuu socdaa, ummadihii lacag baa laga qaadanayaa, dilalkii waa ay socdaan. Macnihii waxa la karkarinayo waxaa weeye dagaallo sokeeyo weeye, fawdo weeye, shacabka meel walba lagu dilayo aad aragteen waxaa weeye waa fawdo. Mayland ilaa hadda toddobaa laga marayaa oo Habargidir ay ka dishay, Mahad Salaadii ay ka dileen. Ma arkayse, macnihii ujeedada laga leeyahayna waan idiin sheegay. Boosaasana ciyaal weera already waa lagu beeray, xalay baa lagu bilaabay, see weeye Majeerteen wiil baa laga dilay, ciyaal weeraa dishaa la yidhi. Shaqada way socotaa, waxay ku dhammaatay kolley waanu arki doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.